Guuleed waxaa lagu qabtay hadhimo sharafeed ballaadhan oo milgaheeda iyo meeqaamkeedu sarreeyo oo uu u fidiyey ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed bahda dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beelaha Harti ee ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cilmi Rooble iyo Cali Ismaaciil oo mulkiilaha Hotel Guuleed uga mahad celiyey harimo sharafeedkan ballaadhan.
Sanadkiina waa joogaa, ku soo dhowaada Hargeysa, ku soo dhowaada.
Yaruun baan raacinayaa, waan badnayn. Horta waxaan ku ducaynayaa halkanaynu joogno nabad baa joogta, nabaddaa in Ilaahay u siyaadiyo waan ku ducaynayaa. Reerka la yidhaahdaa Hartiga wuxuu lahaa mujaahidiin buu leeyahay. Niman ka maqlo Muuse Biixi baa jira. Muuse Biixi dhowr jeer buu ku celceliyey daraawiishtii Jidbaale ku dhimatay ee maalin 6600 ay dhinteen inay mujaahidiin ahaayeen oo dalka u dhinteen. Muuse Biixi baa naftiisa ka hayaa. Diyaar baanu nahay, madaxtooyaannu diyaaru nahay, inaannu waddanka hoggaamanaannu diyaaru nahay, waa u qalannaa, waa ahaan jirnay.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Aad baan ugu faraxsanahay kaalintaa weyne inankan abtigahay ku jiro iyo garashada inuu dadka isku soo dhoweeyo oo Somaliland mideeyo. Harti maanta waa u furan yahay, xaqna waa u leeyahay inuu xisbi siyaasiya yeesho, madaxweynimadana ku xigsiisto. Waa ku garab taagannahay, waa ku garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa mulkiilaha Hotel Guuleed uga mahad celiyey harimo sharafeedkan ballaadhan ee uu sameeyey beelaha Harti ee ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa qoyska reer Cumar oo maanta inoo sameeyey qadada iyo abtigood oo ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo isna inala jooga. Si guud iyo si gaaraba waan u soo dhowaynaynaa qadada. Xidhiidh badan baa naga dhexeeya qoyska, si gaaraannu isu tirsannaa. Waxaana qirayaa intii wakhtigii aan joogay iyo inta aan xogogaalka ka ahay inay qoysnimadii iyo sidii laysu tirsanayey ay ka soo baxeen qoyskaas ayaan markhaati ka ah. Cali, odayga adeerkaee ugu weyna, mid baan leeyahay, waa isdul marayaa. Horta qaranka afkiisa anigaa ku hadla, Caliyow, aniga ayaa ku hadla. Afhayeenka waxaa la yidhaahdaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda. Sheekh Cabdinaasir anigaa tacsiyeeyey anoo intaa ku hadlaya, TV kastana way ka baxday. Marka hadduusan odayga aad awowgay maqal, afhayeenkii qaranku waa u tacsiideeyey. Waxaa laga dhawaajiyey Dhulbahante inuu maanta bahasha diyaar u yahay. Waannu idinla qabnaa, waannu idinla qabnaa. Rag badan oo goobta fadhiya iyo kuwo maqanba guux baa ku jira, waana wadaan. Waxaan leeyahay aynu waddada maro oo tartanno oo dimuqraadiyadda ku tartanno oo Somaliland sida ragga kale u tartamayaan aynu u tartanno. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu deegaan ahaan si fiican u diyaargarowno oo hadhuubkeenna culanno. Marka aynu hadhuubkeenna culannana hasha ku maallo, dabadeedna aynu korkollis markaa u doonno.
Ugu dambayntiina Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ku hadlay afka dhaqanka ayaa xafladdaasi soo xidhay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Cali, uga mahad celinaynaa qaada sharafta uu sameeyey ee uu isugu yeedhay Harti. Annaga laftayadu xagga unbaa ku jiraaye, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sharaftaa iyo karaamadaana. Ilaahay waxaan uga baryay inuu ciz iyo sharaf iyo karaamo ku nooleeyo.
Dhammaantiina barakeeyo. Waxaan leeyahay uun nabadda la haystana in la adkeeyo, ehelnimadii walaalnimadana la adkeeyo. Abaar baan ku jirnaa, inuu Ilaahay abaartaa inaga dulqaadana, inuu Ilaahay abaartaa inaga dulqaadana Ilaahay aan barino.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.